Oo haddana baqaayo soo ma jiraan.
Adiga shiishada Shiishada ma cabtaa?
May, ma cabo. Waan keenay laakiin ma cabo.
Ani Malyuunay waxaa arkay naago
Baraha bulshada waa keenay laakiin ma cabo.
Social media ku jiro, wallaahi yaa ku dhartay serious. Marka u hadalna kaftanka aa ka tagno oo balwada isticmaalaya.
Ma kaftan.
Marka ani lacala gurigooda taga, marka ay arkeen naagii waa isku naxeen. Ani qof maa dilaa? Ani xoog makuguliya moogta lacagtaada adaa iskale. Naagihii nush waa isku naxeen, waa isku naxeen, waa yaaway ani maalintaas.
Fartuune, Fartuune, maadaama aad wiilal ku dhex jiri jirtay weligaa ayaa Allaha, aniga social mediaha wiilal lama soo galo, dumarna inta lama soo galo, keligay baa soo gala. 6daas sanaan ku jiray. Maadaama aa wiilal wax la dhigdhigi jirtay oo wax la duuduubi jirtay, wax la samayn jiray, sidee wiilasha Soomaalida uga nabad gashay adoo xataa nin ku qaba ma ku cafinayaane? Iga dabagee.
Wallaahi horte Malyuune, qof walbo ma arkino. Qof walbo meeshuu is dhigo waaye.
Gabdhaha meesha ka deji. Ka deji gabdhaha.
Gabdhahan quruxda Badanaa.
Meekaabkan waa la caayaya, gabdhaha waa loo bahalkeeyay, gabdhaha wax kala soo saaro, gabdhaha daa ilaa gabdhaynu nahay. Nimanka oo kale ha iska dhigine. Gabdhahan qurux baa Alla u dhashay. Farto kalto gabadhan, labadan gabdhood wax ka qurux badan ma jiraan. Soomaalidaana caayayse. Kaagan quruxda badan imbesh beautiful haye.
Ma Malyuune, naagaha jareerka soo ani uguma qurux badni.
May wallaahi, horta naagaha jareerta masankan weyn oo laydinku caayo, aniguba san weyn waa leeyahay, mise jir hadday noqoto, naagaha jareerta jirka laguma gaaro. Wejigaas baqafka iyo sanka jaban, sanbuuqada kirkiran, madaxa intaasaad ceeb ku leedahay.
Aa Malyuune, waa la hormaray madaxa hadda burukaa jirta, ma ogido? Burukaa la xiranaya.
Maya, waa Ogahay buruko kastaa la xiranaa, laakiin ma ahana jir laydinkuma gaaro. Qurux miiran baa jir ka tihiin, waana isu kalsoontihiin, kalsoonidiina badan ya. Laakiin sanka jaban, sanbuuqada kirkiran marka lagu anigu waa la
Alla Malyuune, ninkii hadda ka hor ku xoogi jiray ma soo qabatay?
Kee? Goorma i xooga? Markaa yaraaba?
Markaa yareed aad dugsiga dhigan jirto ku xoogi jiray.
Waa dhinta, mararuu dhinta, waa haruu dhinta.
Allah, saacadda inuu noolaayo.
Aa fiicneyd sooma, Fartuune?
Suu kuu xooga marka adi, Malyuune, suu kuu xoog? Waaba yar tahay, siilkaaga far hataa maba galaysa markay yar tahay.
Fiiri.
Muxuu kaa doonay balaayo alla kuride?
Fiiri. Fiiri, waxaas waa horan kasoo sheekeeyey, waa dhammaatay, aniga ka biskooday. Wiilashan yararkaayoo la wada xoogay oo TikToka ka buuxa iyo gabar la xoogay, yaa dhib badan?
Wiil la xoogay, gabar la xoogay.
Yaa dhib badan, yaa xanuun badan?
Labadoodba way xanuun badan yihiin.
Maasha Allah.
Dhagayso, gabadha markii la xoogo, Malyuuney, horta meeshan waa wax hilib ah, waa wax Ilaahay waqti oo uu bisil yahay la cunaayo ugu talagalay, waqtigiisa soo gaarin haddii la taabto wax walba imaan karo, ma fahamte?
Caruur ma leedaha, Fartuune?
Marka Yaa?
Caruur ma leedaha?
Aniga?
Caruur ma kuu joogtaa? Ilaahay baa leeyahay, caruur ma kuu joogtaa?
Weli haa, ani sideed cunugaa ii joogto.
Sayaa kuu haya caruurtaadii?
Waa kuwa ila joogaan kuwaas.
Yay la joogaan?
Qaxootiga Kaakuma joogaan aabahood.
Oo kulligood oo dhana?
May, inta use uu dhalay qaxootiga Kaakuma joogaan, daradaa anika imaada hataa.
Inta kalena yaa haya?
Inta kale duqda ay dhashay.
Caruurta yaryarka, hadda anuu kufsi ka hadlay in gabdhaha iyo caruurtaba wiilashaba la kufsado, soo ma ka baqdid ilmahaaga haddaa ka maqan tahay in lagaa kufsado, mise ma naxdid?
Ilmaha la kubsanayo waa ilmaha dadka aan haysanin, aan la kontroolin, because anaka jareer haddaan nahanay noolama kubsado, anakaa wax wasno.
Jareer hooyooyinkan xataa waa wastaan, cidna ma dhaaftaane, beenta iska daayo caruurtaada yaryarka ah.
Anaka hooyooyinkeena ma wasna, Maryuuna, si khaldana u hadlaysa.
Maya. Waayahay. Okay, maya, maya, ee adigaa qaladka keenay, adaa waxaa tiri annagaa wax wasnay, nalama wasay. Fiiri.
He, anaka wax wasno.
Ilmahaaga idhegeyso.
Anaka fiiri. Ilmaheena markay yar yihiin, 4 jir, 5 jir ay yihiin oo la gudo, geedkooda meeshay la eg yihiin waa aragtay.
Waa gartay. Waa gartay.
Anakaa wax wasno, Noolama wasa anaka.
Waa gartay. Waxbaan kuu sheegaya, cid kale ma kaa wasaysee, jareer soo kaama wasi karto. Midda kale, waxa qof ku dhacay haddii laga sheekeeyo, ma ahan ina aniga su-aashaas i weydiisid, laakiin soo ma aha adiga ilmahaagi maadaama hooyo tahay, haddaaba adiga ka baxsatay oo aan lagu soo kufsan, hooyadaa inaysan ilmo ilaalin karinin oo ilmahaaga adiga ilaalsatid soo lagaama rabo oo ilmahaaga u naxdid oo ilmahaaga la joogtid?
Anaka nolosheena inta ka dhiman noloma kubsanin, ilmaheenana lama kubsan karaan, iyo kale inay wax wasaan maahan.
Hadda maxaa haddii ilmaha idinkiibaa iska wasaayay, idinka ma adima rag baa candhadooda elin kartaa?
Waa ani waa raga, waxa aan dhalay gabar ma dhalin, Maryuune, maxaa kugu dhacay?
Oo hadda wiilashiisa oo kuwan TikTok wada jooga iyagoo lasoo wada fuula iyagoo yaryar.
Kuwaas waa kuwa mayaca laga badiyo, cuntada macaanka badanoo oo aadku fitamiinka u ee lagu kariyo, hormoonkooda aan ceshan karin waa waxa dabada laga was.
Blue makeup Jareer baa, blue makeup jareer baa soo kufsaday moogta.
Mala kubsanin blue makeup, usaa dabadiisa dhiibtay, Jamaican u dhiibtay, usaa dabadiisa dhiibtay.
Jamaican u dhiiban asagoo yar oo 7 sano jira aa jareer kufsaday, macallin ahaa dugsi dhigayay.
Aa.
Maxaa u difaacaada?
Maamulina nin nin jareer oo macalin ah been ha ka sheegay.
Maxaa jareerka u difaac? Adi ma jareerkaa difaac, adi ma jareerkaa difaaci? Asaga afkiisa iga yiri jareeraa isoo kufsaday, macallin ii ahaa.
Waa beentiisa.
Adi maa difaacaysa?
Waxa dabadiisa holofka eh waa beentiisa. Waxanaa sahal.
Hadda anigana saasaa ii caayi jirto, anigana maya, markaa nin baa i kufsaday dhihi jiray, saasoo kalea ii caayi jirtay marka sooma lama kufsanaya habartaan beenay sheegaysaa.
Maya, anigana ay ku markaa Maku caan jirin.
Macallin. Maxaa blue Makeup oo wiil ah oo maskiin haye ka waran Queen Salena ma lasoo kufsada mise lama soo kufsan?
Maku caan jirin. Queen Salena?
Ah.
Queen Salena ragnimada jirkiisa ilaa iyo hadda way ku jirtaa, naagnimada usaa rabo.
Oo lama kufsan miyaad leedahay?
Queen Salena lama kubsanin, usaa dhiibtay markuu wadankan imaaday.
Adiga weligaa ma lagu kufsada, ma lagu fuulfuulo adoo yar, mase lagu taataa?
Aniga Weligay leema fuulin. Anaga markaas soo qaangaarnaba nin baanu lagu daraa.
Annaka yaa isku daraysa? Annaka yaa isku daraysa? Adiga naftaada keliya ka hadal, annaka ha oranin.
Aniga weligay liima kufsanin.
Adiga markaa hadlaysid ma difaac baa ku jirta? Annaka markaa leedahay, annaka oo jareeraha dhihine, aniga dheh. Waxaad jawaabta ka dhiibaysid ilmahaaga xataa wax lagu sameeye ma ogid, laakiin aniga dheh, naftaada ka hadal, ama run ka sheeg ama been ka sheeg, laakiin annaka ha oranin.
Haye, aniga weligay liima kufsanin.
Maasha Allah. Laakiin halan kuu sheegaa, kow dheh, haddaa yeeshidna aday kuu fiicanta, haddaa diidid dadku bini aadanka dad xun baa jira, ama jareer ha ahaado ama jileec ha ahaado. Ilmaa dhashay, waqtigii laisqarin jiray ma ahan hadda. Ilmahaaga haddii aa hooyaba tahay, ilmahaaga ilaalso. Ceemiya?
Waa may.
Maasha Allah. Adiga wax khayra waxba kaama dhibaan, laakiin wixii xun blue makeup iyo Queen Salenana waxay ku dhahaan qofka bini aadanka oo banaanka lasoo istaag waa la rumeeyaa. Fartuuney, haddii aad dibadaha timaadid, ma laga yaabaa inaad Queen Qaawan oo kale noqotid oo OnlyFans samaysatid saa lacag u heshid?
Ma laga yaabo nolosheeda inaan sameeyo afaarahaas.
Okay. Adigoo lehan ogaa waxaasaan lacag haddaan heli lahaa saasaan noqon lahaa. Ma iska kaftamaysa markaas mise maxaa ka xanaaqsanay?
Markaas xanaaq baay ahaay.
Maasha Allah. Ma xanaaqsan?
Nimanka Soomaaliyeed midka madaxweyne Ayuub Kaaro la dhaho iyo aa iga soo xanaajiyeen, markaas xanaaqa ay ahaay, ilaa ma laga yaabo inaan afaarahaas galo.
Insha Allah. Ilaahay ha geli, Ilaahay haddana kuma geliyo. Fiiri. Waxaa kugu dhib badnaa intaas intaas soo gashay wax fiican ma ahan, Ilaahay kuguma kalifee.
Waa wax xun moogid oo mustaqbalkaa ku daba soconaa.
Fiiri, waxa intaas social mediaha soo gashay, wixii kuugu dhibaatada badnaa maxay ahaayeen oo la kulantay oo rag kala kulantay?
Wallaahi waxay ugu dhibaato badneed oo ragga Soomaaliyeed aan kala kulmay waa sanadka hadda dhammaaday.
Maalintii liidahay diintay ka baxday, way gaalowday, saas waay. Maalintaas oo rag Soomaali kulligood i wada caynayaan, taasaa igu xumeyd.
Okay, waagii Xasan Toos riweelkiisa kuu soo geliyey ood ku soo gashay baraha bulshada, laguma caayin iyadana?
Liima caynin, faatixada lii akrinaa inuu Ilaahay soo hanuuniyo.
Wallaahi fariid baa tahay, fariid, fariid, fariid dhashaa tahay. Kowdhe, waxaan kuu sheegaa, weligaa ayaa Allaha madaxaaga hoos ha u dhigin. Fariid baa tahay, social mediaha cidi kaama xigto. Wanaagaaga iyo sharaftaadana ilaalso. Meeshaadana aawa, YouTube-kaaga xaggee buu aaday?
YouTube-ka wax waa soo dhigaa, ilaa waqti uma heli. Ani Facebook u wareega, moogtahay.
Facebook lacag ma ka heshi miya?
Facebooka lacag baa laga sameeyaa, lacag badan aa laga sameeyaa, ma fahante?
Haye, ma kuu sameeyeen de?
Yaa.
Waa kuu shaqeeyaa, ma kuu shaqeeyaa?
Wuu ii shaqeeyaa.
Maasha Allah, YouTube ma kaaga lacag badan yahay?
Haa, YouTube wuu ka lacag badan yahay. Waryaa Xigmaawiyow.
Walle.
Waan ku salaamay Fartuuna, maxaad haysaa?
Waa kaa qaada maamalyuuna ila joogtay, soo dhawow.
Maama ii walba maamaliyo, waan ku salaamaya, aad aad baan ku salaamayaa, adiga waan ku salaamay, walaasha sharaf, dhammaantiin waan idin salaamayaa.
Waa kaa qaadnay. Malyuuna. Ninkaan la hadal, waa Xigmaawiye.
Meeshan imika waa laga guurayaay.
Haye, so haye, 600 iyo haye. Haye. Maxay tiri Fartuune?
Xigmaawi la hadal, Xigmaawi.
Haa, Xigmaawi, see tahay maama?
Waan fiicanay, waran xaaladda ka waran, wanaagsan tahay?
Waa laday oo fiicanahay, see tahay?
Nabad qab wallahi, aad iyo aad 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 baan fiicannahay. Xigmaawiyo maamaliyo, rag waa kuwee taageero, yaa haysta maamaliyo, yaa qabsan kara, yaa qabsan kara maamaliyo, cidna qabsan kartee.
May, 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 Xigmaawi aniga weligay hadda imana taabanayo.
Wallaahi inaana hawadeeda macala soo geli karin, Ilaahay baa iga sarreeye. Yaa la hadli karaa maamaliyo? Waa maamada wey, ummadda Soomaaliyeed weeye, waa qof sharaf iyo karaamo iyo magac iyo mudanba, ixtiraam bay mudan tahay. Yaa marka badela soo geli karaa?
Xigmaawiya, weligaa Fartuun Balbalaarka gay ma la ciyaarto? Yaa.
Waryaa Xigmaawiyow.
Haa.
Weligaa Fartuun Balbalaarka gay ma la ciyaarto?
Maamalyuun la hadal.
Fartu Balbalaarka, haa.
Adiga ayada yaa badiyey?
Anaa ka badiye.
Waa beentiisa.
Ma magaca Isaaq?
Anaa ka badiyey.
Ma magaca Isaaq ba?
200 kuna ku garaacay.
May, saaxiibtinimo ku garaacay.
Ma magaca Ma magaca Isaaq baa uga badi?
Saaxiibtinimo. Ani sonay may.
Ma magaca Isaaq? Ma
Aniga maama Franco, aniga maama Franco isku jirnaa ka badanay labadooda, iyadii mid kale hortii kale yaa Fartuun gabadhi kale ku jirtay yahay.
Amiiro.
Amiir, haa, iyo aniga maama Franco ayaa garaacnay habeen shan lix todoba gacmood.
Ah, okay.
Ya.
Waan garta. Aduu naagtaada maxaa social media u keeni weyday? Mise naag ma lihid, Xigmaawiyo?
Maya, gabadheeda ma keena maama mogta wiila caya balaayada iyo cadowgiga badan mogtay, xaasidiinteeda oo dhan bas ay daba yaacayso, way eryerayaan mogtay.
Waa sax. Maxaad ka leedahay nimanka iyagoo naaga qaba, nimanka iyagoo naaga qaba naagahooda social mediaha keena, maxaa dhihi lahay?
Marka inay ogaan Iyagoo xaaskoodii xatii xitay qabeen miyaa keenaya socialka?
Naag, haa, naagtay qabaan ninka social mediaha keena, maxaa dhihi lahay?
Waa dhaqan xumo, waana damiir xumo. Ruuxa dumarka aad qabto waxa weeyaan sharafteeda iyo mas-uulkeeda iyo maamulkeeda iyo hadduu Ilaahay ku idmo karaamadeedaba adiga maaragtay ka mas-uula oo lagala xisaabtamaya aakhira iyo adduunba haddii ehelkeeda.